Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda waa 30-kii Luulyo 2020 oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka ee dalka Mareykanka. Weli waxaa isku cuno duuban senatka, aqalka senatka, kadib markii aqalka hoose ee Koongareeska ay horey uga gudubtay dhaqaalihii loogu talagalay ama samata bixintii dhaqaalaha dalka Mareykanka, wixii loo yaqaanay stimulus package, oo ahaa markaasi wax loogu talagalay markaasi shixnada dhinaca dhaqaalaha ee kor soo nooleynta dhaqaalaha dalka Mareykanka, iyo aqalka senatka Mareykanku ay qir iyo qiris ku yihiin. Waxaana muuqata in xubnihii Jamhuuriga ahaa xitaa laftooda ay ku kala qaybsanaayeen qorshaha, laakiin ugu dambeyntii marka wax isla soo ititibiyeen waxaa sutida u qabtay kuwii Dimuqraadiga. Haatan qorshe cusub ayay la yimaadeen dimuqraadiyiinta aqalka sanadka ku jira oo ay hogaaminayso gabadha leedahay Kamala Harris, oo iyadu u socol duubasa inay madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ay u noqoto madaxweyne ku-xigeenkii hore isagu la tartamaya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Mrs Harris oo gobolka California dalka Mareykanka laga soo doorto ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha cusub ee iyada iyo rag kale oo la socda ay la soo banbaxeen ay tahay in $2,000 oo lacaga la siiyo qoysaska dalka Mareykanka ee u baahan markaasi taageerada, iyo in sidoo kale ugu yaraan lacag 10,000 gaadhaysa qof kasta oo arday ah oo deyn lagu leeyahay oo dalka Mareykanka jooga laga cafiyo. Mrs Harris oo la hadlisay barnaamijka loo yaqaano ama showga loo yaqaano The Read Out ayaa waxay The Read Out waxay sheegtay in ay u baahan tahay in lala fahmo taasi. Xubno kale ayay ku tooqday inay la jiraan ayadoo madaxweyne ku-xigeenka laftiisa ayaa ka qayb qaadanayay barnaamijkaasi, waxayna madaxweyne ku-xigeenka hore, haatana musharaxa madaxweynaha ah, oo ay ka doondoonayso baryahan oo dhan ay ka xudxudanaysay inuu ku-xigeen u magacaabo, ayaa waxa ay sheegtay in qorshahan uu noqonayo mid aad iyo aad u wanaagsan haddii bay tiri hore loo qaado. Waxay sheegtay in qoysaska oo dhan loo baahan yahay in lacagta la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay sheegtay in qorshe kale oo deyn cafin baahsana dalka Mareykanka lagu sameeyo. Waxay sidoo kale soo bandhigtay qorshe kale oo la yaab leh oo tibaaxaya in la joojiyo in dadka guryaha laga saaro iyo in guryaha dad kale ee guryaha dadka home ownerska dadka la yiraahdo ee guryaha iskale aan guryaha laga xidhin oo aan lagu sameynin waxa loo yaqaano foreclosure, aan lagu sameynin oo aan guriga laga khasab lagaga saarin hadday iska bixi kari waayaan waxa loo yaqaano mortgage-ka ama lacagta dabcan ay bixiyaan guriga say u yeeshaan. Waxay kaloo soo sheegtay in qodobadaas oo dhan ay aad iyo aad ugu muhiim yihiin iyada iyo xubnaha la socda, oo ay tidhi dhammaantayo waxaanu nahnay kuwo isku qanacsan. Xubnaha haddaba qorshaheeda la socda waxaa ka mid ah Senator Bernie Sanders iyo Ed Markey, oo iyaguna ah senatarada ugu cadcad ee dalka Mareykanka markaana ugu caansan. Waxayna sheegaysaa in qorshahan uu noqon karo kan kaliya ee guuleysan kara. Arrintaas iyadoo jirto ayaa haddana waxaa baryahanba jiray dad Mareykanka ku dhaqan oo ka walaacsan inay joogitaankooda Mareykanka. Dad cadaan oo Mareykanka ku dhashay, aabahood ku dhashay, lagana yaabo awowayaashood inay ku dhasheen, ayaa dalka Mareykanka ka guuraya sanadkii tan iyo sanadkii 2016-kii, kuwaasoo iska nacay siyaasadda Madaxweyne Donald Trump iyo cadaadiska halkaasi ka soconaya, iyo sidoo kale siday u foolxun tahay waxay ku sifeeyeen habdhaqanada madaxweynaha. Haatan warbaahinta Mareykanka ayaa waxay sheegtay in 12 dal oo ay ka mid yihiin dalalka Portugal, dalka Switzerland, dalka Puerto Rico iyo dalal kale iyo dalalka Barbados iyo Estonia ay muhiim u yihiin dadkaasi inay aadaan, oo dalalkaasi ay ku baaqayaan in dadka Mareykanka ka soo guuraya ay siinayaan degenaansho iyo weliba dhalasho. Greek ayaa ka mid ah dalalka kale ee dadku ay u hayaami karaan ayaa la sheegaya warbaahinta Mareykanka. Warbaahinta Mareykanku waxay tusaale u soo qaadatay dhowr qoys oo u guuray dalka Greega iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Canada, kuwaasoo dibdejin intay heleen kadibna halkaasi ganacsigoodii ka bilaabay, ayagoo maalgashina halkaasi ku samaystay, haatana u nool sida boqortooyada baa layidhi, kadib markay iska diideen baa layidhi siyaasadda qariban. Sidoo kale gacanka Caribbean-ka oo ah dhulka ugu quruxda badan dunida ayaa la sheegay in jasiiradaha ku teedsan ay dad badan ay u guurayaan ama ay Mareykanka uga hayaamayaan. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, waa dadka Mareykanka lahaabaa Mareykanka ka sii socda. Dadka Soomaalidana qof walba wuxuu ku riyoodaa inuu Mareykanka tago oo dalkiisa ka soo tago. Dalalka qaarkoodna runtii waxay sameeyaanba maalgashi bay sameeyaan dalalkooda la yimaado, oo maalgashi bay ku I mean ay ku baaqaan ama baasaboorkooda ayay iibiyaan, sida dalka Turkiga oo kale. Iyo dalka Turkiga oo kale $250,000 haddaad geliso baasaboorka dhalashada dalkaas ayaad helaysaa. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, warar waaweyn iyo xogo kala duwan ayaana socda ee haatanna aynu fiirino madaxda qaar shirkadaha hantiilayaasha ah ama shirkadaha guuleystay dadka loo yaqaano iyo ragga guuleystay ee dalka Mareykanka ugu tutudharoon ayaa Koongareeska Mareykanka iyagana su'aalihii ugu darnaa la hordhigay. Madaxda shirkadaha Amazon, Facebook, Google, Iyo Apple ayaa su-aalihii ugu darnaa wajahaya, iyadoo dalka Mareykanka doorasho ku jiro, islamarkaana la doonayo in dalka Mareykanka doorashadiisa aan la faragelin laga hortago. Su-aalaha ugu badan ayaa madaxa lagala dhacay ninka maamulaha shirkadda iskana leh shirkadda Facebook, Mark Zuckerberg, kaasoo u eekaa inuu su-aalaha qaarkood uu ku margaday. Wararku waxay sheegayaan in ka hor intii aan loo farin warbaahinta, su-aalihii gaarka ahaa ee qolka gaarka lagu weydiiyey uu qaarkood uu aada u calaaliyey. Gaar ahaan markii la weydiiyey ayaa la yidhi sida uu u arko ku dhowaad 1100 shirkadood oo kala noqday baa layidhi xaysiiska ay sii jireen. Wuxuuna yidhi shirkadaha xaysiiska nagala noqday dhowaan way iska soo noqonayaan. Taas ayaana waxaa xubnaha qaarkood ay u arkeen inuu leeyahay waan iska hubnaa, way iska soo noqonayaanoo xoogaa dadka ayay qancinayaan, taasoo su-aalo aada u badan iyo xanaaq badan keentay. Dhanka kalena, su-aalaha kale ee la isweydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha faragelinta dalka la yidhaahdo Shiinaha iyo in uu Shiinuhu dhacayo hantida waxa loo yaqaano hal abuurka gaarka ah ee dadka Mareykanka, marka laga reebo Mr Zuckerberg oo isagu shirkadda Facebook ka socda. Inta kale oo dhan way diideen in ay taas caddeyn u hayaan. Waxa uu yidhi Mr Zuckerberg, "Waxaan ogahay in ay jirto in Shiinuhu uu xadayo islamarkaana uu dhactooyo xoogan ku hayo," ayuu yidhi, "hal abuurkeena. Taasina waa mid iska cad," ayuu yidhi. Laakiinse xubnaha kale oo ka mid yahay ninka maamula shirkadda la yidhaahdo Apple ayaa yidhi, "Anigu ma ogi haba yaraatee, mana caddee karo wax arrintaas ku saabsan, ilaa hadeertana hubaal uma hayo." Ninka ka socda shirkadda la yidhahdo isaguna Google ayaa waxa uu yidhi Mr Pichai, "Anigu ma hubo," ayuu yidhi, "dhammaan wax caddeynaya in xogahanada ama waxa hal abuurka anagu aan suubino uu Shiinuhu dhaco." Sidoo kalena Amazon ayaa waxa uu sheegay Mr Jeff Bezos inuu arkay warbixino badan oo laga diyaariyey Shiinaha ayaa wax dhacaya, laakiin uusan isagu la kulmin arrin isaga gaar u khusaysa oo markaasi uu wax ka qaban karayay ama uu markaasi la tacaali karayay. Labada shir qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Russiana waxa ay sheegtay inay 10 sannadood ku xukumi doonto askari hore oo Maraykan ahaa oo ciidanka badda ee Maraykanka ka tirsanaa, kaasoo oo ay sheegtay in uu geystay dembi kadib markii isagoo cabsan ay isku dayeen inay xidhaan booliiska magaalada Moscow, laakiin uu booliiskii midna qori ka faramaroojiyey, mid kalena uu gacmaha maroojiyey. Lama garanayo gacman maroojinta iyo qori kala boodista 28 jirka lagu soo eedeeyey oo la sheegay inuu cabsanaa waqtigaasi sida ay u suura gashay in askar aan cabsanayn uu qorigana ka qaado, ayagana gacmaha maroojiyo. Laakiin waxa ay tani fasiraad fiican ka bixinaysaa baa layidhi in labada dal ee Mareykanka iyo dalka Ruushka oo isku qurinaya ay isku adkeynayaan muwaadiniintooda. Trevor Reed oo 28 jira ayaa dalkaasi ku xiran bilihii ugu dambeeyey, waxaana haatan garsoorayaasha iyo xeer nimanka la yihahdo dacwad oogayaashu ay doonayaan in ugu yaraan 10 sannadood xadhiga lagu cadaadiyo. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanku uu xukumay saraakiil kala duwan oo dalka Russia ka socda, kuwaas oo aan badankoodu dalka ku sugnayn, iyo kuwo kale oo lagu eedeeyey inay basaasiin yihiin. Labada dal ayaa midmida kutaagooda maalinba maalinta ka dambaysa uu sii darsanaya, islamarkaana uu sii socdaaya. Haatanna nin nebinimo sheegtay oo dalka Bakistan u dhashay ayaa maxkamaddii lagu dhageysanayey oo kiiskiisa ka socotay magaalada Peshawar lagu dhex toogtay. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in uu ku dhawaaqay in uu yahay nebi Ilaahay soo diray, sida ay sheegayaan dad soo eedeeyey ama markaasi kiiska ka keenay. Ilaa sanadkii 2008-dii, 18-kii dheh, waxaa socotay ilaa 2 sano ka hor ama 2 sano wax dhiban kiiskiisa ayaa ka socday magaalada Peshawar. Laakiin markii kiiskiisa uu furmay shalay galab ayaa waxaa maxkamadda soo galay, sida loo maleynayo, qof qori sitay, kaasoo shan xabadood madaxa kaga dhuftay, wuxuuna ku dhacay goobta isla miiska korkiisa, iyada oo naftuna lagu dhawaaqay in halkaas kaga baxday oo aan dhakhtar loo qaadin. Daahir Axmed Nasiim ayaa waxaa lagu eedeynayay in uu sheegtay nebinimo, waxaana la sheegay in uu ka tirsanaa madhabta loo yaqaano Axmediya, iyadoo mar dambana madhabta Axmediya ay sheegtay in uu ka baxay madhabtooda oo uu noqday nin markaasi diinta markaasi ama nebinimo sheegtay oo usan haba yaraatee usan ka tirsanayn, ayay yidhaahdeen markaasi dariiqadooda. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in qofka dilka geystay magaciisa lagu soo gaabiyey Khaalid la sheegay in la hayo, islamarkaana goobta lagu qabtay. Laakiin waxa ay wararku sheegayaan in dad badan ay ku baaqayeen in qof kasta oo ambiyada ama muqadasaadka ku xadgudba ay tahay in markaasi lala xisaabtamo, siday dadku ay sheegayaan, taasoo la sheegay in hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku eedeeyaan mar walba in dowladda Bakistan iyo hay-adaheedu ay dhiirigeliyaan gacanka hadalka Dhinacyada dadka hadalka markay timaado dadka sheegta ayaa layidhi arrimahaas oo kale ama diinta wax ka sheega ayaa layidhi. Waa sida ay hay-adaha xuquuqlisaanku ay sheegayaan. Qaybta saddexaad wararka waxaana dhinaca darasa daawadayaal daqiiqateen.